Ramadaan kariim jaalayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Ummadda muslimiinta guud ahaan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan bilashadeeda. Si guud shacabka magaalada Boorama waxaan la dhex maraynay su'aal ah: ma jiraan caadooyin aad bisha Ramadaan ka hor ku dhaqmi jirtay ama dhaqamo aad lahayd, laakiin bisha Ramadaan fadligeyga awgeed aad joojin doonto? Dhallinyarada su'aashaasi si kaftana ayay qaarkood uga jawaabeen, qaar badan oo ka mid ahina waxay sheegeen inay joojin doonaan balwadihii iyo dhaqamo gaar ah oo ay iyagu isku og yihiin. Ramadaan mubaarak. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga ummadda muslimiinta la wadaag, kadibna farxadda bilashada bisha Ramadaan inaad ummadda muslimiinta la wadaagtaan rabaa.
Magacaygu waa Nash Cabdikariim Xuseen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan oo ku faraxsanayn soo.
Waayahay Najax, waxaad iiga warantaa, ma jiraan caadooyin ama dhaqamo aad marka hore horey u lahayd oo aad is leedahay bisha Ramadaan iska go ama jooji?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Inaan muusiga dhegaystay, inaan xanta iska daayo.
Xantaad diinaysaa?
Haa.
Maxay kale is leedahay daa bisha Ramadaan?
Intaa un.
Aad baa umahadsantahay, Najax.
Haye, madaa mudan.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhoweeya Ramadaanta.
Waayahay walaal, ma jirtaa bisha Ramadaan caadooyin ama dhaqamaad hore u lahayd oo is leedahay bisha Ramadaan jooji ama go?
Haa, way jirtaayo. Waqtiyo waxaa jira waqtiyada duurkan seexan jiray. Marka waxaa leeyahay inaan iska daayo hurdadii yareed oo shaqeeyo oon shaqadan ugu dhammaystiro. Oo markaa waxaa ajir baa kuu soo kordhaya haddaad seexan weydo ood shaqada sii xoojiso.
Marka laseeskiibaad ka boodaysaa?
Haa, laseeskaasaan ka herboodaya inaan shaqada sii wanaajiyo.
Aad baa umahadsantahay walaal. Magacaaga inagu celi.
Fuaad Saacad.
Fuaad, aad baa umahadsantahay. Ummadda muslimiinta farxadda bisha Ramadaan bilashadeeda inaad la wadaagtaan rabnaa marka hore.
Wallaahi horta caawa aad baan ugu faraxsanahay inay Ramadaan tahay beritoole. Ummadda muslimiintana waan ugu hambaliyaynayaa, weliba aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa. Waxaanan ku leeyahay hambaliyo, waayo waan jeclahay nuuriga Ramadaanta, moogtahay.
Waayahay, aan kaa dhex galo, ma jirtaa dhaqamo ama caadooyin aad hore u lahayd oo aad bisha Ramadaan is leedahay jooji?
Wallaahi way jirtaa, wax badan baan imika rabaa inaan iska daayo. Inkastoo waxyaalo badan kamid haddana waan soo koobaya. Waxaa ka mid ah inaan dee TikTokyadii wixii aan warwareegaya iyo dee inkastoo wallaahi waxaa dee horta mobile dhanba inaan iska daayo oon dee iska cibaadaysto baan jeclahay.
Moobeelka inaad iska dhigto?
Haa.
Maadaama ku mashquulinayo.
Haa.
Aad baa umahadsantahay walaal. Adeero, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, marka hore soo dhowow.
Aan dhowahay.
Magaca adeer?
Farduusa.
Farduusa, farxadda bisha Ramadaan ka waran?
Ma qiyaasi karo farxadda bisha Ramadaan.
Waayahay adeer, ma soomaysaa adiga?
Haa.
Imise maalmood soon is leedahay?
Inaan dhawaystaan rajaynayaa.
Waa dhammaysanaysaa?
Haa.
Ramadaankii hore ma soontay?
May.
Hee, waad yarayd?
Haa.
Laakiin Ramadaan ka waad soomaysaa. Maasha Allah, bisha Ramadaan inaad dhammaysataan ku rajeynin. Ramadaan mubaarak. Marka hore soo dhowo, magacaaga noogu bilow, farxadda bisha barakaysan ee Ramadaan bilashadeeda ummadda muslimiinta la wadaag.
Magacayga waa Maxamed Shamsidiin Maxamed. Ramadaanada kale waxay kaga duwan tahay xaaslaan ahay, gabadhaa ku hami jiraan helay. Ramadaanta waa faraxsan, way fadhidaa.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa caadooyin ama dhaqamo aad Ramadaanka ka hor lahayd oo aad is leedahay bisha Ramadaan jooji, ma jiraan?
Aleeka Allah.
Jiraan nala wadaag.
Aleeka Allah, ma jiraan waxba.
Way, aad baa umahadsantahay. Magacaaga marka hore noogu bilaab.
Waxaa la yidhaha Cabdisalaan Cilmi Cumar, ku magac dheer Cabdi Boorama. Dhalinyartii magaaladaan ahay. Markaa Ramadaanta aad baan u soo dhawaynaynaa. Inkastoo naga raagtay sanadkan, eeg waa sanadka keliya yaa lagu faraxsan yahay.
Waayahay, ma jiraan dhaqamo ama caadooyin aad is leedahay Ramadaan ka hor aad lahayd, laakiin aad is leedahay bisha Ramadaan jooji ama yaan lagugu arkin?
Day, wallaahi mirqaan baan hayn jire. Mirqaankii waan ka boodo, khuruush baan baxayaa bisha Ramadaan dhexdeeda hadduu leeyahay.
Waa gartay.
Yaa.
Wax kale baraha bulshada dadka ka nacnacleeyay kuma jirin?
Waan ku jiro oo imika wixii waan ka baxay, imika midiya wixii waan iska daayay.
Waa gartay.
Yaa hawlaha bato, filinkan Ciisahan u daayay aniguyo waan ka booday wixii imika.
Ciisu maraabtigaaba?
Waa mee gacal baan lehe. Waa libaaxiyadda kuwaasiye. Yaa
Waay, wax kaloo aad is leedahay bisha Ramadaan iska daa ma jirto?
Day, ma jirto.
Aad baa umahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore, bisha barakaysan ee Ramadaan inaad bilashadeeda farxaddeeda la wadaagtaan rabnaa ummadda muslimiinta marka hore.
Saaxiib Khadarow, aad baan u dhowahay, waan ku dhowahay Geeska Show. Dhammaan ummadda muslimka ah waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha khayrka qabtay Ramadaan, gaar ahaan ummadweynta maxaa bulshooyinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waynu soo gaadhnay bishii khayrka badnayd, bishii barakada badnayd, aynu ka faa'iidaysano. Allah inaga dhigo kuwii acmaashooda iyo maxaanku idhahdaaye khayrkooda la aqbalo insha Allah, Ilaah agtiisa ay ugu dhoweeyo, ku dhoweeyo khayrkooda insha Allah.
Waayahay Ibraahim, hal su'aal baan dhallinyarada weydiinayna unu raacinanay in ay la wadaagaan farxadda kadib. Ma jiraan dhaqamo ama caadooyin aad bisha Ramadaan ka hor lahayd oo aad joojinayso bisha Ramadaan?
Horta waa su'aal maxaan ku dhaafanaya dee. Horta dhaqamo aan horta wax dhaqamo xun iskuma ogi, saa caadiga wax dhaqamo xun aan sameeyo iskuma ogi, laakiin mid baa jirto dadkuna maxaan ku dhaha daa igu yidhaahdaan oo dee hadda ka hor aynan aan joojin, laakiin aan rabo inaan bisha Ramadaan fadligeeda, khayrkeeda iyo barakeeda darteed aan u joojiyo. Caadadaasoo ah inaan social mediaha inaan maxaan ku dhahaa ama dee inkastoo xiisa iska jiraan aynu dad aan ka maagmaago oon maxaan ku dhaha dadka aflagaadeeyo. In badanna dee ehelkayga iyo dadkayga ay yidhahdeen daa. Taas baan maxaan ku dhahdaa rabaa inaan daayo oon joojiyo. Laakiin wax kale
mediaha inaad ka hadasho oo aad cid uga jawaabto.
Haa, dhammaan waxaan joojinayaa inaan dhaagteed ka qaato xitaa waa dhacdo, laakiin waan soo fiirfiirinaya. Laakiin waxaan joojinayaa inaan wax soo qoro, inaan dadka maago, inaan maxaan ku dhahdaay aan issuega iyo waxyaabaha taagan inaan ka hadlo.
Waayo, heestii wasiirka iyada isma soo saaraysid miya?
Taa dee waan dayna horta wasiirkii horta sidiisa waan ka guulaysanay. Tabteenniina waxaanu annagu arkaynay een bil iyo badh ka hor ama 2 bilood ka hor aanu sheegaynay inuu ninkaasi wax alliya wax uu bulshada u wado oo nabadayna ay jirin, oo dee nabadaynta saa u naqaanay inay labada bulshadees ay soo hor fadhiistaan oo dee ma sidaa ma sidaa la idhaahdo usha la xariiqdo ayaanan ku ogeyn. Laakiin meelaha la iska miro intuu dhaqankii yaraysto u yasay ayuu halkaa maro ummad kalu iska soo maxaan ku idhahday ayuu wax suuliya wax ka soo dhigdhigay. Kabacdi markuu soo socday buu ku yidhi dhaqankii waa inala kulmayaa. Dee dhaqanku iyagu ma bilaa dhiig baa adeer? Waxay ku yidhaahdeen bows baa siinay, xitaa wada shaqayntiisay joojiyeen. Annaguna taasaan ku faraxsannahay, waana la qaadanay dhaqanka. Hadda maanta laga bilaabo dee qof wuxuu noo yahay shiciba.
Ku jirnaa hadda, bishii Ramadaan baan ku jirnaa Ibraahim, bishii Ramadaan baan ku jirnaa.
Bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Caawan waan soo khatinay wax walba. Aad baan ku salaamayaa adiguna sheekh laba laba inaad joojisaan.
Carab Cawaale Xasan, adeer waad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak. Aad baan ugu dhawaay TV-ga Jow. Rabadaanta waxay rabadaanadii kale iga dugan tahay, dad badanoo la soomi jirin maan la soomayaa, sida hooyaday macaan oo halkan ka salaamayo, aabbahay sidoo kale, sida walaalahay. Wallaahi rabadaantan aad baan ugu dhowahay, waanan isbogaadinaya.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa dhaqamo ama caadooyin aad ramadaanadii ka hor Ramadaan aad lahayd oo aad leedahay bisha Ramadaan markay soo gashay joojiya? Maxaa ka mid ah?
Kow waxaa ka mid ah inaanan maxay ahayd social media, TikTok iyo waxaas, sawiradii waxaasaan ku badnaa. Sawiradii waan iska joojinayaa, dhanka cibaadada ayaan u badanayaa insha Allah haddii la Haa, waan joojinaya.
Waad joojinaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan iska joojo, dhanka cibaadada u bato, oona wallahi wax kale aanan qaban, ma garanaysaa?
Laakiin markay Ramadaan dhamaato soo noqon.
Oo ka soo.
Aad baa u badan tahay. Ramadaan ay noo bilatay, ummadda muslimiinta inaad ugu hambalyaysaan rabaa adoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Axlaam. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan ugu hambaleynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay, yacni ajara iyo xasanaadkeeda iyo ajarkeedaba.
Waayahay, hal su'aal baan dhallinyarada weydiinaynay. Caadooyin ama dhaqamo ka hor bisha Ramadaan aad lahayd oo aad leedahay bisha Ramadaan markay soo gasho jooji ma jiraan?
Aduu inkastayna badnayn haddana way jiraan. TikTok daawashadiisa, TikTokkaasa ku badanay daawashadiisa.
Ma daawataa keliya mise waxbaad soo dhigtaa?
Aduu waana soo dhigaa, waana daawadaa.
Tiimka waad ku jirtaa dee iswareejintay fahno.
Iyar ma badnaa.
Marka waad joojinaysaa intaa?
Waan joojinayaa.
Wax kale, dhallinyarada dhinaca arrimaha qabyaaladda ee ku fiican ee maad aragtay reeraha afuufe ma ku jirta kuwa iyaga?
Maya, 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 maya.
Halkaa kuma badnayn?
Kuma badni.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay TikTok iska jooji.
TikTokkaasaan joojinayaa.
Ummadda waxaan leenahay hala cibaadaysto, ha laga faa'iidaysto bishan. Bishan khayr bay leedahay aad u badan, aanu ka faa'iidaysanno.
Waayahay ustaad, aan kaa dhex galo. Ma jiraan caadooyin ama dhaqamo aad bisha Ramadaan ka hor lahayd oo aad leedahay markay bisha Ramadaan soo gashay jooji?
Ha, insha Allah, sida TikTok oo kale inaan iska joojiyaan rabaa. Aad bay baashaas ii waashay, inaan baashaa horta iska dhiidgareeyo. Horta applicationka xalay caawa waa saarayba kowdhe. Insha Allah waxaan leeyahay dadkana ka waantooba, heesaa la iska daayo, qasaa'idka sidoo kale la iska daayo. Sidoo kale waxaan leeyahay
Qasaa'idka Sheekh Labalaba iyaga ma la ogolyahay?
Maytaa lama ogola. Sheekhaasi dib ay noogu dhigo. Waxaan leeyahay sheekhaas aad iyo de adiguna bacda Ramadaan iyo weerar kale inaad soo qaado ayaanu kaa sugaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga adoo noogu bilaabay.
Waan ku dhowahay. Magacayga Maxaa Salame Cabdiraxmaan Xasan. Bishan Ramadaanee barakaysan waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, bishan waa bil khayr qabta, wayna ka khayr badan tahay bilaha kale. Markaas waxaan leeyahay haddaan ka hadlo.
Waaya, hal su'aala waan kaa dhex galayaa.
Hal su'aal aan dhallinyarada weydiinaynay: ma jirtaa caadooyin aad Ramadaan ka hor lahayd oo aad is leedahay bisha Ramadaan markay soo gashay iska jooji?
Haa, way jirtaa. Waxbaan editaa, edit baan sameeyaa, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Editkaabaan joojinayaa bisha Ramadaan.
Editku Markaa waa kii hoos ka sidii?
May.
Shaabalaala.
Aa, edit yar shaabalaala.
Alaabtan ma iga maqnayd?
Taasaan joojinayaa bishan khayrka qabta.
Waa gartay.
Waxaana leeyahay waxaan masaajidada inaan galan doonanayo bisha Ramadaan.
Page-kaad editka wax soo gelisay waalka ii sheeg, noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa editorka Garbo. Editorka Garbo.
Editorka Garbo. Editorka Garbo. Waayo, waxaan rabaa Geeska Show inaad asxaabtaadii ku ballamiso, tirahda soo follow gareeya.
Aa, Geeska Show waxaan leeyahay asxaabtayda follow soo siiya Geeska Show.
Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad.
Bismillaah, magacaygu waa Arwa Cabdiraxmaan Maxamed. Talabaad, Ramadaan mubaarak.
Waa gartay. Ummadda muslimiinta waxaad leedahay bishan waa bil barakaysan, laga faa'iidaysto.
Haa.
Waayahay, ma jirtaa caadooyin ama dhaqamo aad Ramadaan ka hor lahayd oo aad joojinayso bisha Ramadaan?
Haa, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah ugu horreynta inaan telefonka iska joojiyo. Talabaad, inaan cayda iska joojiyo.
Halkii mayga la qaadanayay, guruubyadii mayga laga qaadanayay.
Haa.
Okay, guruubyada dhallinyarada ku fiican baad iyadoo lahayd.
Haa, dabcan.
Halkaasaa dagaal ka geli jirtay.
Haa.
Marka cayda qabiiladii wax waad iska daynaysaa bisha Ramadaan?
Waa iska joojinayaa, cibaadadan bilaabaya.
Waa gartay. Maxaa kale aad isleedahay jooji?
Waxyaabo badan way badan yihiin.
Hee, dee hal iyo labo ma ka dhacnaa?
Haa.
Haye, aad baa mahadsan tahay.
Iga dhaxay.
Walaal, Ramadaan kariim. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa ummadda muslimiinta inaad bisha barakaysan ee bilatay ugu hambalyaysaan rabnaa. Magacaagaadoo noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Fadxiye Maxamed Maxamed. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha aan samayn doono haynaga aqbalo dhammaanteen.
Ilaahayna hayna gaadhsiiya, haynagu simo. Walaal, hal su'aalaan dhallinyarada weydiinayna: ma jirtaa dhaqamo ama caadooyin aad bisha Ramadaan ka hor lahayd oo aad isleedahay bisha Ramadaan jooji?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
TikToka isticmaalkiisa. Waxaa kaloo ka mida xanta. Qof walba dadka uu xantaa.
Asxaabtaadii aad yaro gelin jirtay gacanta?
Cid walba, cid walba, qof walba, qofka dee qof bilaa xani ma jiro. Bini aadamka qaladkuu ka dhacaa, moogtahay? Marka xanta taasi iyo TikToka, haa.
Asxaabtaadii iyo ummadda kale muslimiinta maxaad leedahay iyaga laftooda?
Ramadaan kariim dhammaantiin. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaanteen. Ilaahay caafimaadna haynoogu dhammeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiladiif Maadi Xuseen. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay walaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwa bishan khayrkayga ka faa'iidaysta.
Ustaad, waan kaa dhex galayaa. Hal su'aal aan dhallinyarada weydiinaynay: bishii barakaysneed baa bilatay, ma jirtaa caadooyin ama dhaqamo bisha Ramadaan ka hor aad lahayd oo is leedahay bisha Ramadaan jooji?
Way jirtaa caado maaragtay aan xunan insha Allah leeyahay bisha raaci. Marka
Maxaad jooji is leedahay? Shukaansigii badnaa, allahuma salli calaa Maxamed, baraha bulshadaad wax ka afuufi jirtay, reeraha aad ku yar maagi jirtay.
Mayniyow, xabadda baraha bulshada waan ka cudur daaranayaa iyo waxba kama joojinayo, laakiin waxaan joojinayaa insha Allah filimadan.
Horta bisha Ramadaan ee barakaysan waxaan leenahay horta waa soo dhowow baan leenahay bisha Ramadaan.
Su'aal baan dhallinyarada weydiinaynay ahayd: ma jirtaa caadooyin ama dhaqamo aad hore u lahayd oo bisha Ramadaan joojinayso?
Haa, dabcan way jiraan.
Maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Waxaa ka mid ah balwadoo kale, allaahuma mustacaan, waxyaabo fara badan sida salaadoo kale.
Inaad adkayso.
Inaan adkeeyo.
Hodan Muuse Aadan.
Hodan Muuse, bisha barakaysana bilatay inaad ummadda muslimiinta ugu hambaliysaan rabnaa.
Dhammaan meel kasta jooga waxaan leeyahay hambali bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waayahay, su'aal baan dhallinyarada weydiinaynay: ma jirtaa caadooyin ama dhaqamo bisha Ramadaan ka hor aad lahayd oo is leedahay bisha Ramadaan iska daa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kaftanka TikToka.
Haye. Ka soco.
Ayaan ka soco.
Qaar kale.
Waxyaabo badan way jiraan oo waxaa ka mid ah kaftanka iyo maxaan ku TikToka iyo waxyaabaha badan iyo xanta iyo qosolka inaan yareeyo.
Iska soco, Waad yaraynaysaa?
Haa.
Waa gartay.
Haye.
Ummadda muslimiinta guud ahaan maxaad leedahay?
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogta, Ramadaantaa Ramadaanteedina nabad iyo caano ku gaadhno.
Sidoo kale adigana waan ku hambalyaynaa bisha.
Thank you, walaal.
Horta ummadda muslimiinta caam ahaan dhammaanteed meel kastoo joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Waayahay, hal su'aal baan dhallinyarada weydiinayna: ma jirtaa caadooyin ama dhaqamo aad Ramadaan ka hor ku dhaqmi jirtay laakiin aad isleedahay bisha Ramadaan jooji?
Kulley way jirtaa. Anu sideeda waan xoogaa waan iska yar kaftan badnaa, waan lacay badnaa. Wixii dee adu kaftanka iyo caydii waxaas Inaan Ramadaanta joojiyo ayaa muhiima, waayo inkastoo dee dhibaata iga imanaysa, soonkayga ay maaragtay iga nasqaaminayso.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waayahay, wax dardaaran ood raacinaysa ma jirtaa?
Ummadda haa muslimiinta waxaan leeyahay, horta dad badan oo sanadkan sanadkii hore soomoon maanta soomi aana soomayn baa jiro inaga hooseeya ama maaragtay aanay buka. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, dadka bukana Allah caafiya aan leeyahay. In laga faa'iidaysto dhalinyar waxaa jirta, maad aragtaane, aad bisha Ramadaan dee afkana masaxata dhanna ka cuntaa jirta. Hase ahaataan dadkan biroolayaasha 90% waa dadka aad maad aragtaane bisha Ramadaan u liqliqa weeyaan. Waxaan leeyahay maaragtaan caafimaadka laga faa'iidaysto, xaaraanta iyo waxaasna ha laga waantoobo, ha la iska ilaaliyo.
Wariye Khadar, waxaan ummadda islaamka leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, khaasatan ree Awdal iyo ree Boorama iyo dhammaan Somalilandba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sanad Ramadaantaa khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo.
Waayahay ustaad, adoo raalli aan kaa dhex galo, bisha Ramadaan ma jiraan caadooyin ama dhaqamaad hore u lahayd oo is leedahay beddel bisha Ramadaan?
Horta niyow caadooyin dee horta hadday jiraanna ma badna, laakiin waxa weeyaan sidii hore ee aanu dhaqmayay inaan iska ilaaliyo. Tusaale ahaan meelihii dee fadhi kudururkee mararka qaar dee dhalinyarta iyo wax lagu kaftamayey inaan waxaa la joojiyo, aan joojiyo ani khaasatan ayaan de kolley ku fikirayaa.